Waxaan ku bilaabayaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waxaa lasoo sheegaya in caawa wararkii ugu dambeeyey ay tahay mid degan kadib markii maanta halkaasi uu ka qarxay mid ka mid a dagaaladii ugu xumaa ee magaalada soo maray. 9kii subaxnimo ama 3 saac ee maanta ayuu dagaalka xooggiisa bilowday, waxauna soo gaaray ilaa 5tii galabnimo ee maanta. Waxaase ka horreysay in xalay iyo saaka aroortii hore rasaas teelteela dhinacyadu ay isdhaafsanayeen. Dagaalkan waxaa qaaday ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, waxayna weerareen xaafad ka mid a magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo layidhahda xaafadda Somtel, oo uu deganaa wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo ciidamo taabacsan kuwa ammaanka ee Jubbaland ama daraawiishta Jubbaland. Khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa dagaalkaasi oo sababay, waxaana dad ku sugan magaalada Beled Xaawo ay soo sheegayeen magaalada inta ugu badneed guryihii ku yiilay ee dhulka la sinmeen oo ay baaba'een, sidoo kalena xaafado ka mida magaalada ay gubteen. Caawa koronto ma jirto, ceelashii sidoo kale waxaa la sheegaya in badanoo ka mid inaanay shaqaynin. Magaalada waa ay ka barakaceen intii ugu badnaa dadkii deganaa, xataa gudaha waddanka Kenya meelo ka mida oo Beled Xaawo xuduudda ku dhoweed ayaa laga barakacay. In magaalada ay gubato, dhimashadii dhaawacana uu bato, waxaa sabab u ahaa hub culus oo ay dhinacyadu isdhaafsanayeen, waxaana rasaasta ugu xooga badan ama kuwa culus laga soo ridayey dhinaca Cabdirashiid Janan. Lama oga in ciidamada Jubbaland ay ridayeen, in ciidan kale oo ajnabiya rasaastaas ay adeegsanayeen, laakiin waxaa sidoo kale xogta aan helna ay sheegayaan in dhimashada iyo dhaawaca uu u badan yahay ciidamada dowladda, maadaama ay weerareen xarumo ay deganaayeen ciidamada Jubbaland oo difaacyo leh, iyagoo aan difaacyo samaysna halkaasi lagu garaacay hub culus. Laakiin ciidamada dowladdu waxay ku guulaysteen in ay cagta mariyaan saldhigyadii ciidamada Jubbaland ee gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana wararku ay sheegayaan in gudaha waddanka Kenya oo dagaalku galay. In ciidamada Jubbaland ay dib u gurtaan ee Mandheere ee gudaha waddanka Kenya galaan waxaa ugu wacnaa in ciidamo ka tirsan dowladdu la sheegay inay dhabarjibin ay sameeyeen ee gudaha Kenya ay ka yimaadeen iyo kuwo kale oo gudaha Beled Xaawo ku sugnaa, taasina ay sababtay in ciidamadii Jubbaland ay magaalada ka baxaan. Labada dhinac hadda cidna kuma sugna goobihii lagu dagaalamay, waxaana sidaas oo kale magaalada goobihii dagaalku ka dhacay hadda aan ku sugnayn dadka deegaanka. Dhowr qof oo ka mid a shacabka gobolka Gedo goobihii lagu dagaalamay ku sugan ayaan wareysanay. Waxaan ku horumaraynaa mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo ku sugan gudaha waddanka Kenya oo ay qoyskiisii iyo inta ugu badneed ee dadkii xaafadda deganaaba ay ka barakaceen dagaalkii meesha ka socda, laakiin isaga aan meelna uga bixin.
Jawigu caadi wey hadda Madaxa daai mar baan gaaray, waan ka soo laamay intii qoraxda soo jeeday. Waa nabad, waa caadi, jawigu waa degan yahay labada magaalo. 5 saac oo shab oo bilaabmay.
Waa garta.
10 saacna wuu dhammaaday.
Waa garta.
Ciidankii dowladdan carrada la wareegay.
Waa garta. Xaggee ayay qabsadeen ciidanka dowladda oo aan markii hore gacantooda ku jirin?
Horena iskaga gudbeen intii la xabadeeyey oo iyaga la xabadeeyey ma igu soo tallaabeen dhinacan ay joogeen.
Waa garta.
Waxba la islama harin.
Waa garta.
Marka asarkiibaa lagu kala baxay.
Marka ma gudaha Soomaaliya ayuunbuu dagaalka ka socday mise xuduudda waa gaaray gudaha iyo Kenya iyo?
Gudaha Soomaaliya kor buu galay, laakiin kuma daahine, gudaha Kenya ku daahay.
Waa garta.
Saasuu ahaa.
Ciidamada Cabdirashiid Janan oo hogaaminaya xaggay joogaan?
Ciidamada Cabdirashiid Janan waxay fadhiyeen dhinaca Kenya fadhiyeen.
Waa garta. Hadda caawa ila hadlayso meeshii ay deganaayeen hore ma degan yihiin oo ma joogaan mise waa ka baxeen?
Qof jooga male, waa salaamo cidla ah.
Ciidanka dowladda ma joogaan walba?
Maya, ciidanka dowladda dagaal ku noqday.
Khasaare maxaa ka dhasho dhimashadii dhaawac oo aada ogtihiin?
Anigu haddaan Ilaahay ka boqo, weligeyga baan isku celinaya oon ku jiray aniga iyo dad kale mooye.
Waa garta.
Sidaana been kugu sheegayn horta, anigu intaan qaaday meesha ma tegin, ma garatay?
Waa garta.
Laakiin dhimasho iyo dhaawac labada way jiraan, laakiin qoladan oo Cabdirashiid baa u badan, qolada kale wax saasa ma gaarin baan maqlahay.
Marka dagaalka yaa qaada? Ma ciidanka dowladdaa weeraray Cabdirashiid Janan ciidankiisa mise ciidanka Janana wax weeraray?
Wallaahi Cabdirashiid Janan baa arrinta xabadaha la horeeyey.
Waa garta.
Laakiin ma aqaano, waxa weeye markii dambe waa uu kulaatay, subaxdii hore istuurtureen, markii dambe 5 saac ahaydna ma xaaladdu way kulaatay, marka saasay ahayd.
Nooca dagaalka iyo hubka laysku adeegsanayo iyo inta saacadood socday markaa eegto, ma wuxuu ahaa dagaal xoog leh Mise waxaa u muuqday dagaal intuu bilaawdo istaagayay oo waqti badan aanan socon?
Maya, maya, waxa weeye dagaalku xawliga u socday, xawli.
Waa garta.
Qofka yari, qofka noociisa yar yar iyo waaweyn waa laisu adeegsaday, waxba laislama kala harin.
Meelo ka baxsan goobaha lagu dagaalamin madaafiic ku dhacday oo guryo ay ku gubteen iyo goobo ganacsi oo dad waxyeella ka soo gaartay ayaa xog ku helnay. Marka gudihiinna iyo haddaad dhinaca kale xog ka haysid, maxaa ogtaa?
Saa biyo badan waa gubteen, laakiin anigu hadda ma kor istaagan, ololkayga qiiqa uma arkayo.
Waa garta.
Dhinacan soo kama arkayo, annagu aan joogno.
Haye.
Ma badnayn guryaha gubtay, laakiin dhinacaasaa u badnaa.
Dhinaca Soomaaliya. Madaafiicdan iyo hubka weyne laysku ridayo, ma ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayuunbaa haystay, mise waxaa ku jiray ciidan kale oo ajnabiya?
Anagu hadda labadan baan arkayni.
Waa garta.
Laakiin xaafadaha wax ku jira male, waa laga baxay, laga barakacay.
Waa garta.
Dadku xaafadaha ka carareen.
Waa garta.
Marka aniga ari iyo waxbaa ii joogo oo
Haye.
Arigii meel haddaan ka tagana waxaan ka yaabaa inay tuugadii eyga iga kaxaystaan, iga dhamaysto.
Waa garta.
Nin ari watana reer ma martii karo.
Marka waxaa ii sheegtaa, militariga Kenya ma joogeen goobihii lagu dagaalamay, gaaraan xuduudda?
Markii hore way ku jireen, gelinkii dambe laakiin waxa weeye way ka quusteen.
Waa garta.
Way ku jireen, laakiin bal indhaha basbaas lagaga shubo loo mariyay labadaba.
Waa garta.
Marka caawa guul bay fadhiyaan kuwa Soomaaliya, Allah guuleeyey.
Adu ma aragta ciidanka Kenya oo dagaalamaya?
Anigu indhaha gurigayga kama bixin, madaafiicdan baan maqlahayay mooye.
Waa garta.
Anigu indhahayga ma saarin haddaan Ilaahay ka baqo, laakiin madaafiicdan waa idul marisa xagga labada qolaba.
Marka see ku hubaysan in Kenya ciidankeeda ku jireen?
Taas isweydiin maya, anigu waan kala lahanaa moogta.
Waa hadda marka qofkii Soomaaliya ee ku dhagaysanaya ee raba in xog oo xaqiiqo ah ka ogaado goobihii lagu dagaalamay, labada dhinac ciddii oo culeysku xoog la koray, maxaa ugu micnayn lahayd?
Meesha dagaal aan laysu naxariisanin baa ka dhacay, laguna kala baxay.
Haye.
Ma garatay?
Waa garta.
Qoladana dhinacan nagaan oo dhinacan naga Kenya fadhiya xabadda bilowday, abaar markii la istuurtuurayna waxa weeye faraha la isla tagay.
Qof ka mid a dadka ku sugnaa goobihii maanta lagu dagaalamay ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayuu kaasiyaha gudaha dhulka Kenya ayuu goobjoogahaasi ku sugnaa oo nagala hadlayay. Isla waxaan ku jirnaa weli dadka deegaanka iyo saameynta dagaalkaas oo ku reebay iyo wixii xogaala ay ka hayaan dagaalkii dhacay. Haweeney ka mid a dadka ku nool gudaha Soomaaliya laakiin hadda barakacaan u joogto gudaha Kenya ayaa iyadan waxay ka sheekeynaysaa dagaalkii maanta dhacay iyo wixii xog ah oo ay ka hayaan khasaarihii ka dhashay.
Wallaahi alxamdulilah, alxamdulilah, boobalaxa maanta waa la isku herdiyey, khasaaro badan waa ka dhacay, nafii dhimasho iyo maalba waa ku gubteen, guryo badana ku baasay. Alxamdulilah, wax laga sheegto waxa laga soo kuley laga kaban kara Allaha ka dhigo waa, laakiin khasaaro badan waa ka dhaca.
Marka goorma ayuu dagaalka bilowday Beled Xaawo?
Aboo xabada teelteelka saaka 12-kay bilaabatay dagaalka xooligiisa, laakiin 3 saac bay bilaabatay.
Xaggee wey marka xarunta ama goobta si rasmi uga bilowday?
Waa xaafadii hadda ka hor aan kaala hadli jiray oo Santel oo maxaa la jiray dhismaha ka socon jiray oo halkaasoo dagaal ka bilowda.
Ma ciidanka dowladda qaaday mise kuwa Jubbaland Cabdirashiid Janan ciidanka la socda?
Ciidanka dowladda soo qaaday.
Waa garta.
Marka dee guryihii aagaas ahaay oo dhan caawa dhulkay dambas ku yihiin.
Waa garta.
Naf iyo maalba kolley waa ku dhimatay meeshaas, dhaawac iyo dhimasho way leeyihiin labada dhinacba. Ha khasaaro badnaata dowladda hadda dhaawac iyo dhimashada ayadaa u khasaaro badan, ayadaa dagaalka soo bilowda, ayadaana ugu khasaaro badan caawa.
Goobtii lagu dagaalamaynayaa ku sugan?
Walaalow, been haddaan ku dhaho caawa cid baa ku sugan, taas been baan ka sheeg, waayo meeshii eeryada dhimeed waa laga kala cararay, hal shaqsi ma joogto. Nimankii ayaga ahaa oo ciidanka Janan gudaha oo Kenya hadda gudaha usoo galeen baa laigu yidhi. Ragga asaga ahaa kuwii shishana ma aqaana meeshoodii oo maasaakay dagaal kasoo qaadeen bay joogaan baa laigu dhahay, oo dhanka migrationka iyo stationkii Balaxa way u laabteen baa laigu yidhi.
Marka yaa ku gacan sarreeya ama ku roonaa dagaalka? Cid guul gaartay oo deegaan ama goob ay deganaa laga qabsaday oo aad noo sheegi karto ma jirta?
Dagaal abow meeshaan rag 150 askari baa fadhiday, rag dhan oo bool bahalkiina kori haystay.
Waxaa la dagaalamayay rag intaasoo diyaarad lagu keeno ogeed iyo ragga isaga hore u xukumi jiro 400 oo askari ahaa isaga ka goostay baa la dagaalamayay. Ragga 6 saac buu dagaal ku socday, nin 12-kii maarata 1 saac oo subaxnimo xabad lagu bilaabay ilaa 7 saac oo maalinimo qoraxda aragtay banaanka aragtay xabad ku socday. Haddee walaal sheegi kartaa adooga guusha ninka lahaa 5 jeer iyo 4 jeer markii la jibiyey, mar labaadkiiba waxaa laga soo galay gudaha Kenya lasoo mara, meel laga soo maray anama sheegi kari, laakiin gudaha Kenya laga soo gala.
Yaa wey marka qolada la jebiyey?
Ciidanka Cabdirashiid Janan bartuu degnaaday, marba hadii gudihii Kenya laga soo galay wuu ka dhex baxa meeshii dhanka shishe, hadii marba laga soo galay gudihii Kenya uu la raacsaday, gudaha Kenya uu soo gala.
Waa gart.
Marka alxamdulilah walaalo, meeshaas kolley shacab badan waxbaa ku gaareen, khasaare badan, hantidii badan oo guryaha anaga wixii dhamaa ku gubtay. Haddee meeshaas caawa waxaan ku iri kolley qofka arkay khasaare badan way taalaa.
Ciidanka Cabdirashiid Janan waxay deganaa xerada la yidhahdo BP1 oo xuduudda ku taala. Xeradaas ciidanka dowladdu ma gaareen?
Biibawan ma degnayn abo, beena laguu sheego qofka ku dhaha biiba mau degnaa. Xaarada Cabdirashiid ciidankiisa wuxuu degnaa xaafad Santel la dhaho oo balaxa oo ku dhex taalo oo meeshii siliga adoomeyda ay marsiisan jirtay bartaasay degnaayeen.
Marka goobtaas ma gaareen ciidanka dowladda?
Haddee markay raggan ka baxeen meeshii ay ka baxeen oo gudaha in laga soo galay ay ka baxeen, way imaadeen qasabba way imaanayaan. Saameydkoodii dhaawacoodii baa ayaga xataa meesha yaalay, guryihii gubtay bay soo dhex marayaan. Meesha waa iska banaan oo waayo guryihii wixii ka xijinayeen waa gubteen, eerida dhime banaan bay soo noqotay. Raggaana meel banaan ahaana oo macalin oo banaankeedoo siliga xaggiisa xaafadaha anaga bay degnaayeen. Eerida dhimanka qasab baa markay gudaha raggan soo galeen way imaadeen qasab waay.
Guryaha maxaa gubay?
Guryaha madaafiic abo waay raggaan ridahayeen, waayo iyaga kuwaas oo dowladda waxay isku aadinayeen guryihii bay isku aadinayeen, raggaan banaan bay fadhiyeen. Guryihi hadduu dhagax ahaa, hadduu cariisha, hadduu jingad ahaa, bar alla barta isku aadiyaan oo hubka aga soo dhaco ay raggaana hubka culus ku dhufanayeen.
Marka ma ciidanka Jubbaland haysto hubkaa culus mise ciidan kale oo caawinayaa jiro hub culus magaalada ku garaacay?
Maya, hal cid kale hubka ma ridin. Hadday hub ridaysa markii gudaheeda la galaayay wax ridi lahayd, soo ma ogid?
Waa garta.
Oo may banayseen, waayo askari laba askari oo ciidanka isku haysa meesha gudaheeda in lasoo dhex maray dusha lagama soo galeen.
Waa garta. Marka ciidanka Soomaali keliya ayuu ahaa wax dagaalamaya oo Jubbaland iyo kuwa dowladda ah?
Ha, labadaas ciidan ay ahayn walaalkee.
Madaafiicda magaalada gudaheeda ku dhacaysa ma ciidanka Jubbaland aa watay?
Haa.
Khasaare dhimasho iyo dhaawac maxaa aragteen?
Wallaahi aboo macaanow, khasaare dhimasho ciidanka Cabdirashiid aniga kolley laba nin baan ka arka wax dhimashe dhaawac, laakiin fudfudud oo 3 nin aa la ii sheegay.
Waa kuwa Soomaaliyana?
Dad badan baa la sheegaya, adigu dhimasho badan iyo dhaawac badan baa la sheegaya. Isbitaalka Balaxa inuu dhaawacooda buuxiyey, dhimashada ay ka tira badnaayeen baa la ii sheegay.
Maxay ugu badnaatay kuwa dowladda oo kuwa Jubbaland khasaaraha ugu yaraaday?
Waxay ugu badnaatay ninkan dhufays buu ku jiray, raggaan dhufays bay ku jireen, meel banaan ay degnaayeen. Raggaan rag soo ordaayo, raggaan waa ka tira badantihiin qabsada dhahaya. Nin marka fadhiyo iyo nin socdana waa taqaanaa ninka khasaarada gaaray.
Adi xaggee joogtaa, ma gudaha Soomaaliya mise Kenya?
Walaalo macaanow, xaafad hadda waxaan joogaa meeshii maanta dagaalka ka dhacay, xaafad u dhow, laakiin gudaha Kenya oo baan ku jira hadda.
Waxaa iga warantaa jawiga hadda ay la hadlayso waa nuuce?
Wallahi hadda jawiga ma marbay xabad magaalada ka dhacaysaa, wax isku ridaay ma sheegi karno, ma marba hub culus dhacahayaa. Ilaa saacadan waxa gudaha ku jira ma caddeyn, laakiin teel teel rubaha dhacahayo.
Dad shacab ahoo wax ku noqda dagaalka ma jira?
Way jiraan abow, ciyaal yar baa xataa wax ku noqdeen, dad waaweyn baa ku dhacay. Inkastoo magaalada Balaxa oo la qaxayo, maalinkay raggaa imaadeen ilaa saacadan la qaxay way ka qaxeen, laakiin qof qofka ku haray dhowr qof wax ka gaareen baa maqlahay.
Qofkii aan ku sugnayn Gado ama Buulo Xaawo ee raba inuu ogaado wixii dhacay iyo say wax u dhaceen, maxaa ugu tilmaami kartaa ama sharaxaad siin kartaa?
Wallahi taas kolley shaksi soo dhex maro, sawir soo qaado, muuqaalka tuso buu ku qanci karaan dadka Soomaaliyeed, waayo qofka biniaadanka meesha dul joogin waxa loo sheegay ma been baa ma run baa ma caddeyn karo. Laakiin meeshaas maanta khasaare aada weyn baa ka dhacday, dagaal xoogan baa ka dhacday. Haddii qofka kolley wadan nabad ahaa walaalo, oo maxaa lihi jiray annaga 7 sana nabad aheene, 7 sana maxaa lihi jiray raggii nabad dadka wadanka nabad ahaa colaada iyo dhibaatada xilligaa soo horkacay waad garanaysaa ku qofka mas-uulkaas qaaday.
Maxaa codsanaysaan dadkiina deegaanka?
Dowladda federaalka kolley ayadaa mas-uulka naga qaaday, waxay u qaaday amniga inoo inaa noo sugtay aheeda, inaan annaga nabaabiso khasaarisan aheena, waa inaan jawaab kolley ka bixiso ayadaa laga rabaa.
Sabab?
Xasan Cali Khayre Farmaajo markii la dooranayay waa u banaan baxnay, waa u durbaantunay, waa u soo dhaweysanay, laakiin ismaana dhehaynin dad cadow nagu noqonayo.
Wadan nabad ah oo colaad aan ka jirin inay saan u barakicinayan marna maanan malaynin annaga.
Laakiin waxaa ogtahay Soomaaliya inay faragelin jirto, xuduuddii aad ka caban jirto waa la dhistay iyo Kenyaan soo gala.
Waxaa cadeyna adigaba Kulmiyo inaan ku soo wacay oon ku codsaday inay federaalka ii imaado, wax ii qabato, ii imaan weysay. Dabcan waxay maalinkaas iigu imaan weysay oo saa iyo magaalada nabad ay tahay ay u qarash gubtay oo intaasoo wadanoo dhibaato ka jirto Al-Shabaab dadka rafaadinaya usoo gudubtay. Haddii adaa wariye in adeer kule adaana kala dhexdhexaadinaya aniga dowladde, marka iyada maxay iigu imaan weysay wax ii qabanayso?
Yaa idiin roon idinka, ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda?
Ciidanka Jubbaland walaalow, hadda xagga markii la dhaho Kenya, xaduudka Kenya cashaan faragelinteeda waxay dhihi jireen dowlad baad leedihiin, dowlad baa shaqa kule dadka, anaga laba dowlad baa maarata kala nahay, awood aan maarata xaduudkan aan dhistaan aan ku joojino ma hayno oo dowlad naga xoog badan baa dhisanaysa ee dowladda Soomaaliya cawashada u dirsada. Ha ahaatee cawashadaan soo dirsan jirna dowladdanada wax way ka qaban weysa marka iyada eh saa iyo laakiin aan nabad ku jirnay oo iska maaragtay haddii aan nahay oo wadanka nabadda ay noo tahayna inay nakaceen barakiciso oo guryaha naga gubtaan oo rag iyo nag naf iyo maal naga baabiiso. Waxa koosgaray waa garan lahaa wallahi, aniga ma aqaan wuxuu Farmaajo kolley ka damacsan yahay taas.
Haddii caawa ku dhageysanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxaa Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Jubbaland oo deegaanka maamula, maxaa kula talin lahayd adoo ka wakiila dumarka kula mid ah, caruurta iyo dadka kale ee birmageydada ah?
Annaga shacab baana walaalow, labada nin oo qoryaha maanta isu haysato waa laba qof oo maxaa la jiray xataa markii loo Soomaali ahaan laga soo kaco family isu xigo ha ahaatee may fiirinin shacabkii, may la fiirinin, waxaa la fiiriyey qof walba jagadiisa iyo dantiisa u fiirsanaya. Meeshan waxaa la isku haystana ma ahan xoolo iyo baalkii weyn, waxaa la isku haysta waa anaa ku xukumaya, anaa ku xukumaya. Shacabka Soomaaliyeed taas ma xukum dan ugu jirto. Waa barakacnay, guryahanaga iyo hantada anaga ku gubatay, qaxooti baa nagala dhigay. Waxaa danta qaxootiga xilligan nooga hadee Farmaajiya kolley Xasan Alkhayra ayagaa diyaarada nooga soo daadgureeyeen. Annaga sida anaka wadamo shisheeye la dagaalamaya camal maan ahayn, wax diyaarada nooga soo daadgureeyeen, dad shaati ay usoo xireen oo ayaga inay maaragtay aarsadaan rabaan ayagaa usoo hogaamiyey. Jawaabta hadda ayagaan ka rabnaa shacabkan guryahooda gubtay inay maaragtay magdhowna siiyaan, inay maaragtay naftii maalka gooda ay kasoo hadlaan ayagaa laga rabaa.